In adeer, dadka Soomaaliyeed ama Daaroodku waana caayi karaa annaga, wax way naga sheegi karaan, wayna xaga karaan, ceebo way noo samayn karaan, laakiin ceeb aanaa lahayn nama fuulayso, waxaanaan ahayn nama noqonayno. Ceebi waa mid lagugu tiray iyo mid kugu taal. Walaalkay su'aalahiisana xabad xabad baan uga jawaabaya. Saddex su'aal baan weydiiyey, taangiyaasha xataa waa ka jawaabaya. Waaya, dhowr magaalana waa weydiiyey, Ceergaaba igama jawaabin. Hayooye waxaa ku yidhi yaa maanta jooga? Gabaygii Aadan Carab buu soo qaatay. Gabaygaa anaaba marka hore u sheegayba, waxaan ku yidhi waa tad faanayseen maalintaas, yaad Habar Jecel cayrsanayseen, maxaa idinku dhacay kabacdi? Gadaal baadan eegine, raggaad garan lahaydeene. Haddaad mooday geyshka iyo inuu gaana ini laayay, annagaa gantaalaa lahayn guuxa kululaa ininkaa u gabiyey calashaan dibiina soo fiirin ee rag Dhulbahanti ahay. Mar kale Aadan Carabkaa soo qaadaysay maku caranay cayrtu caashu dhulka, caashu dhulka coosha maryaane saas kaloo jugtii fulay ma cayntaara maku culay jigir dhowr kuub uga cafashay. Adeer, gabayada YouTube ku jira waanu haynaa, laakiin today aaway? Yaa maanta jooga? Goormaad ka tagtay? Markii Gaani ka tegey ee dowladdii ka tagtay ayaad walaala macaana adoo afka kabaha kusaad ka carartay. Markii horena dowladdaa ku taageeraysa simbalda xiniyaad leedahay kumaada joogin, xiniyo Mareexaan iyo xiniyo Ugaadeen iyo xiniyo Habargidir iyo Ahwiyaad ku joogtay, ciidamaad ku joogtay. Maalintii ciidamadii baxeenna ee nin walba awoodiisii la mutayna, walaala waad carartay. Okay, taas ma beenba? Maanta ma joogtaa?
Ka hor baaba Laga yimid oo ku soco, waa ka jawaabaya. Ka hor baaba laga yimid.
Ka hor baaba
Heshiiskii Garaad Cabdiqani, maya, heshiiskii Garaad Cabdiqani baa lagaga yimid oo soco.
Haddaba annagu meesha aan rag nagaga dhinta kama tagno. Waa yahay.
Dir waxaynu geynay Cadaade, maxaa Gaalkacyo kugu soo celiyey markaanu laynay? Ha ka jawaab walaal, Cadaadaynu geynay.
Waan u soo socdaa, anigu si degan baa kugu jawaabayaa. Noo afla gaadho noocay waxaas xagga iska dhig. Ninka kula hadlaya waa nin Majeerteen, waa lay caayi karaa, gabaya waa la tiri karaa beena, TikTok gabaya waa laga samayn karaa, laakiin miyaana qabsanaya? Ma duushayn abwaakaayo meesha fadhiya, indhihii baa madoobaaday, habeenkii ma seexdo, maalintiina ma seexdo, siduu Majeerteen gabay ugu samaynayo sibaldaad ma fahateen? Marka gabay waa naloo samayn karaa, laakiin dee nimada waxa laga bedelmay. Okay, saddex su'aal baad i weydiisay. Midi waxaa tidhi waa Gaalkacyo, waanu kuu nimi. Ina adeerkayaa tahay, tolkaybaa tahay, ina adeerkaybaa tahay, waad ii imaan kadhaa. Dhalashaanu isku leenahay, dhiig baanu isku leenahay, laakiin walaale kaama helin garabka maantaas, kuuguna dudi mayno, adaaba dhulkaaga ka cararayay. Marka aniga maxaad ii soo gurmataa? Adaaba dhibanaabe. Marka ummadda u sheego, waxaad tiraahdaa anoo Hayo Bari ka cararay, anoo Oo ka cararay, anoo Dogobla ka cararay, anoo meeshaan loo jeeda Lafweyne meel ka cararay, anoo Ceergaaba ka sii cararaya ayaan Majeerteen u gurmaday oo Gaalkacyaan difaacayay. Naagahaygiiyo caruurtayda maxastaydana meel bannaan bay taallay. Cidda kaa akhrisanaysa dee u sheeg walaale. Taa intaasaan kaaga jiray. Aniga imaada dhimaan, gurmadna iima tirin, fuuqna imaada keen, adaan dhibanaa. Laakiin annaga waxaanu kaa dalbanay baabuurta birta culus, taangiyaasha loo yaqaano iyo beebayaasha. Maxaanu inaad Mareexaan oo beebayaal iyo taangiyaal nasiibo inaad waanu sheegaynay, maxaanu kaa qarinayn? Adaaba nin Hartiye.
Cumar, waaye 14-kii.
Da ha ka dhexgelinina, ha ka dhexgelinina, u daaya.
Afar iyo tobankii taangina waanu soo socdaa Inadeero.
Waa qaadanaysa.
14 taangina waanu socdaa. 14-kii taangi ee ninkii la oran jiray Jaamac Yare iyo ninka kale ay haysteen, sida anigu aan taariikhda ku hayo, laba gaari qor dheeraa lagu gubay, laba taangi halkaas bay ku gubteen. Waa yahay. Taangina sida taariikhda aan ku hayo waxaad gubteen ama la gubay xilligii Buuhoodle ay soo gelayeen ciidamada Somaliland. Waxaana markaa ka hadlayay guddoomiyihii xilligaas oo Puntland u qaabilsanaa oo la oran jiray hebel Aadan Carab, Aadan Carab wiilkiisii. Maalintaa taangi baa laga gubay qolada Dhulbahantaha. Saddex taangi soo maaha? Afar taangina maanta way shaqaynayaan oo waad haysataa. Laba taangina saa maqle way fadhiyaan, waxay yaallaan Buuhoodle. Midna wuxuu yaallaa meeshaan la yidhaahdo Oog, maxaa la oran jiray, meesha tan culummada ay taallo ay degan yihiin. Waa imise taangiyaashaas? Saddex meel ah, laba meel ah, shan, Sagaalkaa kolba hadda waan hayaa.
Sagaal.
Dee anigu waa sidaan tirada aan ku hayno ama naloo sheegay wey, anigu goobjoog ma ahayn, waa sidaan taariikhda anigu aan ku haya wey. Midna wuxuu yaallaa Werwer oo wuu shaqayn waaya markii lasoo kicinayay. Waa ininkaa taa ka jawaabi kara, waa run waana been, labada waa oran karnaa. Dee anigu goobjoog maan waa saa, laakiin xisaabtaanu ku haysana wey. Waa yahay. Taa markaan ka soo gudbo, waxaan u soo noqonayaa Gaalkacyo.
Iyo Calmiskaad, labadaba xabad xabad baan uga jawaabaya. Gaalkacyo sidaad u sheegteen hal BM baanu haysanay. BM kaasna Cismaan Maxamuud baa lahaa. Waxaanu haysanay oo kale aanu tuhun ku haysanay Warsangeli, ayagu hal BM bay haysteen. Meel la odhan jiray Xingalool inuu yaalaan u malanaya. Nimankaa Dhulbaanta hub haystay, xataa anagoo Hartiga hubka haystaasa noogu qornaayeen, ma garatay? Daarood labadaa BM bay lahaayeen. Warsangaalka BM bay ku haysteen ee iyagaana dagaal ku furnaa. Nimankaa Cismaan Maxamuud la yidhahdo oo Majeerteena gaari BM ay haysteen oo 21 dhuumooda. Wax Majeerteen leeyahay oo qoriya waxaa jiray halkaa BM oo Cismaan Maxamuud keeneen. Waxa kale aanu haysanay aakayaal bay ahaayeen. Haa, intaan horta Gaalkacyo gelin, wuxuu yidhi jamhaddii Libiya ku taageerisay. Yow, annagu taariikhda kama been sheegno, kamana sinaysano, wixii nagu dhacayna ma inkirno. Yow, annagu Libiya waxay na siisay hub, waxay na siisay awood aad u fara badan. Jamhaddii SDF waxay qabsatay Goldogob iyo Balanballe. Halkaa markay qabsatayna saraakiishii 25-kiina ugu sarreysay, walaal, waa la xidhiiray. Cabdullaahi Yuusuf Ardisaba baa lagu xiray, isagoo markaa Raadiyo Kulmis ka hadlay. Waa markuu leeyahay Goldogob annagaa qabsanay, annagaana ka talina. Maadaama sidaas ay dhacday, hubkii wixii Xabashida gacanta u gala maahane, wixii kale dowladdii Soomaaliya ayaa gacanta u gala. Marka annagu dowladdii isku dhiibnay, waanu soo jabnay, waanu isku dhiibnay, hubkii dowladdaa la wareegtay, ciidamadiina ciidamada lagu kala diray, weliba waqooyi intuu ugu badan waqooyiga loo diray. Okay, annagu sidaasaanan ciidan horta aan u haysan, hubna aanan u haysan, hal aska ah kamaana haysan, hubkana waana ka waardiinay. Okay, Gaalkacyo marka la qabsaday, Gaalkacyo see loo qabsaday? Gaalkacyo nabad baa loo fadhiyey, colaad laga malayn may. Maxamed Siyaad Barre Xamar buu joogay, dalku jamhada ma lahayn. Jamhadda meesha qabsatay qabiil ma ahayn. Masaacadda meesha qabsatay, bal halkaas aan ku laabto. Ma ahi carruurta anigu aad u sheekaynaysaa. Waxaa inii qabanayaa janankii ciidamada hogaaminayay, Shariif Geesa Weynaa la odhan jiray, Habar Gidir buu ahaa. Ammaanduulaha kowaadna waxaa la odhan jiray magaciisa, ammaanduulahana waxaa la odhan jiray isaguna kala fogaa la odhan jiray, maxaabiis ahaan baa loo qabtay ninka ciidamada
ku qabsaday. Doodu may ahayna, doodu waxay ahayd inaan habaxsan maya, doodu waxay ahayd yaa kaa soo kaxeeyey Hobiyo Gaalkacyo waa adigu tootaliba 89-kii wixii ka horreeyey miyaadan jirinba, walaalle?
Walaal, Walaal, Hobyaro waan u soo socdaa anigu, kalmadahaaga waa qortaa.
89-ka baad ka bilowday. Kugu soo dushay beel 89-ka waxaas waa beela beelo, tana jabhad beedo Caydiid beed sax.
Walaal, fiiri.
Ilaa xagga to ha noqo, walaal, noqo, dib u noqo.
Walaal, waa Hobyo waa ii qoran tahay. Calmiskaad baa ka horeysa, Hobyaa ku xigtay, waa qortay. Wallaahi kafee dheer baa ii shidan. Majeerteen, ninka Majeerteen ugu doqonsan uguna afgarocsan baan ahaa, saasaana u kaftamaya inadeer. Waa yahay inadeer, sidaasaana ciidanka waysan. Gaalkacyo aan ku soconaya. Gaalkacyo saraakiil waxaa soo weerartay nin ammaanduul ciidamada ayraboorka qabsaday, sargaalka hogaaminayay Maxamed Salaad baa la ohan jiray, waa Abgaal. Ku-xigeenkiisana waxaa la odhan jiray Qarduufe Cumar Ligli. Anaa qaraabo la ah, waa nin Dir ah oo reer Dabac ah. Maantana waa nimankan degan Tawfiiq, ayraboorka Gaalkacyo ku xabaalan yahay, sargaalkii ku xigay gobaad waa yahay. Maxaa ini tiri? Waxaa ka mid ahaa ninkii jebin jiray inuu Cumar Jees halka ku weerari jiray marka hore oo la oran jiray Faarax Gubadle, waa Xawaadle. Xawaadle ma kuu sheegay? Dir ma kuu sheegay? Abgaal ma kuu sheegay? Labada sargaal oo Habargidirna ma kuu sheegay? Bal haddaba say wax u dhaceen aan kuu sheego. Saraakiishii meesha hogaaminaysay markaanu jabinay, Shariif Geesa Weyne waa dhaawacmay, isagoo dhaawaca Xamar loola cararay, Xamar buu ku dhintay. Waa janankii ciidanka ugu sarreeyey. Waxaa la wareegay ciidamada ammaanduulihii kala fogay ina Qurduufe, Qurduufe Cumar Lig, Allah u naxariisto, anugu aan qaraabo ehelnahay weliba, wuxuu ku dhintay aeroboorka. Waayahay, ninkii la oran jira kala foge oo markaa Maxamed Salad ciidamada uga hooseeyo, waxaanu ku qabanay Bohol, isaga iyo 7 taangi oo kale. Waxaanu soo qabanay 16 taangi, 11 taangina waanu gubnay. Nimanka iyagii halka taangi watay maxaanu ku qabanay? Waxaa noo joogay saraakiil aad u khabradiisu u sarrayso oo jamhaddii SDF ahaan jiro, taangiyaasha yaqaano, Libiya lagu soo baray. Kabacdina gaari la oran jiray Kaadi Cabe baanu ku qabanay taangiyaasha oo silsiladaha ku goynay. Kabacdina wiilashii soo dafa la oran jiray ee laandheerayaasha ahaa ee waxa weye ii sheeg baa koray ee Majeerteen iyo Ilaahay subxaan qaadira u sakhiray shiishka iyo qaabka, waxay gacanta soo geliyeen 16 taangi, 13 taangina way gubeen. Laba taangi waxa yaala aeroboorka Gaalkacyo.
Ninkii ka dhoofay ama aaday baa yaqaanay. Midnaba markii magaalada laga baxo, Cirjiifa laga baxo, waa isaga airportka yaalla, intaan la gaarin banaanka waa isaga yaalla. Midna markii cabaar socdo, Buurcad iyo Buurmadow buu yaalla. Laba waxay yaallaan Dagaari, toddoba ka midana waxay yaallaan Saddex Higla iyo meesha lida Bohol. Dagaalka ugu adagna Bohol buu ka dhacay, waana meesha lagu qabtay janankii ugu sarreeyey, korneelkii ugu sarreeyey ee kala fogay. Gabayadii laga tiriyena waxay ku jiraan YouTube-ka. Wiilkii Cabdi Ciise ee Cumar Maxamuud ee maalinta gabaya ka tiriyey kala foga, dekanadu qeyba laguma daanayni, diq dirci gobanimaan leenahay iyo duxi iimaan miyay ahayd? Ilaa oo wuxuu saas duurkii lafteena kaga jidha ilaa odaygii Daaro ee nasabnimadu waa daba fogtay, waana duxataay, waa deeq Ilaahay baxdaan diriq laga sii waa asaga ku jiray. Calashaan waxaa TikTok lagu say maaha, hadda waxaa ku qordhaa Ciiste ku qor. Calashaan si wiilkaa u dhooqaysanayo iyo si wax u jebiyey iyo si halaag u dhigay, yaa duufaan raggaad ula baxday ee Xamar ka soo duulay, dubbo xooglaya waxaa ku dhacay lagama daahaan. Anigaaba diirnahay, waxay ma isdacal yaal markaan daakhilkiinii galaa doorsho noqoteen. Tii Dagaari kaa raacday baa kaaga sii daran, docmo iyo qorqora sidii daad lagu waray halkaasuu la maraya. War wuu dhooqaysanaya wiilku, ma garat? Laadheer laadheer.
Waayahay, u soo gaabi, Cumarow.
Adhameeyo taa halkaasaan uga jawaabaya, waa taas. Okay, waxaan u soo noqonayaa Calmiskaada. Waxaa tiri ciid aad leedahay nin kuma gabiyin, Cumar, oo Calmiskaad maxaa dhacay? Dhiwa Calmiskaad dee sida inaad Gaalkacyo kale ma ahayn. Niman Majeerteen ina Al-Shabaab ama Daacish aana keenay, Majeerteen qayb ka ahaa bay ahayd oo diin aaminsan. Inadeer fakir diineed baad inaad la gashay, inadeer markaad meel kale aad weyday baad inaad fakir diineed. Bu'aale oo caasimadii Jubbaland 15 sano way haystaa, deegaamadii Hawiye oo dhan bay 20 sano haystaan. Marka inadeer markaad meel kale ii weyday oo meel kale aad iga soo gasho weyday, in adeer macalmiskaad bad ila aadi oo wiilna adeerka iyo mataqaana fakar aaminsan niman uu keeno buura ku dhuumanaya halkaas miyaa danta iyo duruufta ku badda? Mataasaad waxaad kaga jawaabaysaa og, mataasaad haya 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 hayoyin kaga jawaabaysaa, mataasaad Ceerigaaba kaga jawaabaysaa, mataasaad Bohol kaga jawaabaysaa? Inaa lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun. Waayahay, in adeerkay maalinta anigu saas aan u dhooqaysanayo, isagu nabad buu baryahayado. Waa maalinta meeshaan loo baxsha Buurcaan ama Qoorataag 20-ka 40-ka in lagu dilayo leekaale waan la hadlayna, markaasaa la gowrgowracalaya ku quus qaata. Waayahay, hore uga soco. Walaalkay wuxuu i weydiiyey Hobyo. Bal kelmadda aan si fiican u dhegaysta, Soomaaliya, waa kelmadda aan kusoo gebagabaynayo. Annagu su'aal kastaadna weydiisaa waanu qoraynaa, waanu ka jawaaban, because wiil Majeerteena hadlaya wuu isku kalsoon yahay, hiidku ma gaarayo, ma caytamayo, calaashaan qalbadu ma jabna. Waa baarqa baarq dhalay, waa gumaystihii weynaa, waa ninkii mataqaana sida yaa hadda maxaa ku sheegaya kale. Waaya, hadda waxaa oranayaa waan faanayaa. Walaale, Hobyo waxaa tegay nin la odhan jiray Cismaan Yuusuf Keenadiid. Wuxuu inqilaab ku sameeyey ama uu dabcan inuu qabsado boqortooyadii Baargaal iyo Caluula. Kabacdina inqilaabkaas waa fashilmay ama waa dhicisoobay. Kabacdina waxaa dhaqaalo siiyey seediga ama sodogiis oo ahaa nimankan la yidhaha Iswaaqron. Kabacdi ninkaa wuu soo tegay, wuxuu yimaaday Hobyo. Xeebta Hobyo markuu yimaaday ee meesha uu saameeyey, wuxuu watay markab ama doon. Haddaad u baahan tahayna YouTube ku jirta, Hawiyaa ka sheekaynaya. Aniga tusoo taabsi weeye, Maxamed, oo dadka been baan kuu sheegaya, waan kula wadaagaya. YouTube-kaan gelaya, laptop baa guriga yaala, waan la soo baxaya, waa shidaya, waan kuu shidaya. Halkaas markuu yimaaday ee meesha uu saamiyey, xeeb dusheeda ayuu tegey. Kabacdina niman la socday ayuu xeebta u dejiyey. Waxay ugu yimaadeen dad reer miyiya oo ceel la oran jiro Qoolle, tabtaasay uga sheekaynayaan, oo ku yaalla magaalada Hobyo la baxda, Hobyo annaga bixinay ayuu halkaa ugu yimaaday. Dadkii way la shireen, sonkor bay siiyeen. Odayaashii waxay dheheen odayaashiini ha noo yimaadeen. Niman ganacsi, nimanka hameenkii dambe ayaa waxaa yimaada odayaashii. Intaas Cismaan Yuusuf Keenadiid markabkuu saaraya ma soo degin, rag kalaa u shaqaynaya. Raggii kalaa u yimaaday. Markay u yimaadeen wax niman ganacsataa baa nahay, sonkor baanu wadnaa, tubaakaanu wadnaa, dhar baanu wadnaa. Dadkuna dad iska qaaqaawan, xataa diinta ku yar bay ahay. Culumaanu wadnaa, niman Ogaadeenaa keeno culuma ah. Horta ma ogta Cismaan Yuusuf Keenadiid shantii shiikh wuxuu xukumi jiray Ogaadeen ba ahayd, oo Hawiye maxkamadaha saari jiray oo dadka diinta bari jiray. Wallahi inaa been kuu sheegay. Okay, sidaas markay dhacday, nimankii waa yimaadeen. Hawiyihii dhar iyo waxaa la siiyey timir bilaash iyo baa la siiyey iyo sonkor iyo alaab baa la siiyey. Nimankii sonkortii baa ka tambadisay. Adigu meeshii bil ayuu fadhiyay, alaab yar buu soo degstaa, sonkortuu ka gataa, intaa boqorkuma imaan. Maalin dambe waxaa lagu yidhahdaa, warniyow, alaab baa noo saaran. Dadkan way isfahmeen, alaabta tan aan soo dejinno. Alaabtii baa meeshii qayb lagu dejiyey. Subax dambe wuxuu yidhi, roob baa da'aya, alaabtan meel aan dhigaan la'ah ee waxaan rabaa meel aan dhisto, ku siin maynaa lagu yeeniyo. Adigu wuxuu yidhi sar meel sar ma taqaanaa sar?
Sar loo aad buu wataaday, sar loo aad, sar mada waa sar, taariikhda waad ku aragtay. Markaasay wasartaas meelaa dhigtay siiya. Markaasay lama sar baa ahaa, war waanu ku siino. Sartiibu intuu habeenkii qooyey, markay qoyday buu jeexa oo wuxuu ka dhigay dun oo kale. Markaas wuxuu kusoo wareejiyey 300 kilomitir intaada u gaadhay misaa ugu soo kala wareejiyey. YouTube ku jirtaa. Subaxii waa hadhow daar ku bilaabay saa meeshu weynaa suyaanuu sartaa maysin madaryaalow abar gidarow sartaa may siiseen. Suldaanka badha uu dili doono wey. Suldaanow waa kii marka hore yidhaahday ii sheeg waxba ku siin mayno, marka dambe anigu gowrici doono wey. Sartaa maysa haa miyaa ka baxay? Dee aan kala xishoona gob baa tihiin. Waayahay baa lagu yidhi. Awowayaashood baa ka sheekaynay weligay daar maana arag. Batuuta suu u dhisayey waa lala yaaqbaraa u dhisayey ilaa waxa dhin hameen walba markuu dhisaba hubbuu kusoo galaa, hubbuu kusoo guraa. Subxi dambe soo istaagay oy kaale Hawiye abgaalkii meesha fadhiyado nimankan waa cayslaa degan xeexareed u yeer uga siinuu yidhi. Meeshii markii la isku yidhahdo biyo dhegaysta, hadda laga bilaabo cashuur baad bixinaysaa, suldaankiinna waa aniga. Ma fahanti? Maya mada mada orod baa laysku taabtay. Suldaanka horta wuu gowracay.